Ururka Daalibaan ayaa Isniintii shalay sii daayay Faranjis oo ahaa muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo gacanta ugu jiray ururkaasi, iyaga oo ku bedeshay Bashiir oo ka tirsanaa ururka Daalibaankaasi oo ku jiray xabsi ku yaala dalka Maraykanka, kadib markii lagu xukumay madaxa ha ku furta ama xabsi daayin. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Daalibaan, Amiir Khan, ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumaddiisa iyo dowladda Maraykanku inay maxaabiista isku dhaafsadeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Afghanistan. Maxbuuska la sii daayey oo ahaa muwaadinkii ugu dambeeyey ee Maraykan ah oo gacanta ugu jiray ururka Daalibaan ayaa da-diisu ahayd 60 sano jir, isaga oo ahaa injineer hore uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, wuxuuna gacanta u galay kooxda Daalibaan sanadkii 2020-kii, xilligaasi oo ciidamada Maraykanka iyo kooxda Daalibaan ay dagaalamayeen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden qoraal soo saaray ayaa sheegay in Faranji uu haatan kusoo laabanayo gurigiisa kadib markii afduub loo haystay muddo gaadhaysa ilaa 31 bilood. Biden ayaa sheegay inuu la hadlay qoyska Faranji isagoo la wadaagay warka farxadda leh. Hodan Axmed Cawaale, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.